Maanta waa tukanaysaa, waa qumanta, berri maxaa noqon doontaa? Khaatumadaada maxay ku dambayn doontaa? Imisaa intay wacnaayeen khaatuma seeg iyo inkaara ku dhintay? Imisaa intay wacnaayeen xumaayeen khaatimo wanaagsan ku dhintay? Mar walba waxaad Ilaahay weydiisataa Ilaahw inuu ku hanuuniyo, Ilahay inuu ku ilaaliyo, Ilahay islaamnimadiiyo iimaanka inuu kugu sugo, saad maanta tahay inuu kaaga siyaadaynba Ilahay inaanu kaa qaadin subxaana wa tacaala.
Kelmad yaroo kooban oo ku saabsan aayadahaynu ku tukannay caawa. Waxaynu bilownay juskii sagaalaad baynu caawa gallay. Waxaa ka mid ah juska sagaalaad aayaadkaynu ku tukannay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay xikmaddiisa iyo horta sunnaha Ilaahay addoomihiisa iyo arlada uu ku dhaqo waxaa ka mid ah ummad hadday meel degan tahay, ama miyi ha deganaadeen, ama tuulo ha deganaadeen, ama magaalo ha deganaadeen, ummadi hadday meel degan tahay oo ummaddaasi ummad muslima ay tahay, ummad Ilaahay ka cabsanaysana ay tahay, sunnaha Ilaahay waxaa ah ummaddaas Ilaahay inuu dhaqo oo dhaqaaleeyo oo horumarkooda adduunka iyo aakhiraba inuu hagaajiyo. Waa sunnaha Ilaahay uu arlada ku maamulo Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu leeyahay dadka magaalooyinka degani haddii ay Alla rumeeyaan iimaankii looga baahnaa oo dhabta ahaa, isla markaana ay cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo amarkiisa qaataan oo nahyigiisa ka tagaan, lafataxnaa calayhim, waxaanu u furnaa, barakaati min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba barakooyinka ku jiraanu u furnaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Roobkii baa Ilaahay keenayaa oo wax waliba noloshii aa ku xidhantahay baa la keenayaa, nabadgelyaa la keenayaa, arsaaq baa la keenayaa, amni iyo istiqraar baa la keenayaa, khayr oo dhan baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaakin kadabuu, laakiin waa beeniyeen. In badan oo ka mida dadka magaalooyinka iyo meelaha degan waa beeniyeenoo waa diideen Ilaahay inay rumeeyaan, Allana ka cabsadaan. Fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun, waxaanu ku qabannay waxay ahaayeen kuwa kasbada baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaga hadda waad aragtay, abaar baa ina haysa. Horta Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah adduunyadan sanadku afar qaybood buu u qaybsamaa, saddex saddex bilood. Afarta qaybood ee sanadka Ilaahay mar wuxuu ka dhigaa dayr, mar gubuu ka dhigaa, mar jiilaal iyo abaar buu ka dhigaa, marna xagaa buu ka dhigaa. Waa qorsho isagu ugu talagalay wareegga nolosha iyo qaybinta sanadka iyo aadanaha iyo arladay ku nool yihiin ee adduunkay haystaan. Laakiin waxbaa mararka qaarkood saa'id noqon karaa. Waa haddii xagga insaanku dhibaata ka timaadana, xilliyada adag ee sanadka ku jira waa la adkeeyaa. Haddii wanaag iyo cibaado iyo camal saalixa uu ka yimaado insaankuna, xilliga adag waa la fudaydiyaa, waa la qaboojiyaa. In dhoweed abaaraa isu keen raacraacay, roobabku waa nagu yaraadeen, abaartu way badatay. Cilladdu maaha xag Rabbi ee waa xaggeenna, innaga xaggeenna wey. Marka macaasidu badato oo dunuubtu ay badato oo Ilaahay laga cabsan waayo oo salaadii cibaadadii laga tago oo xaaraantii la xalaashado oo zinadii la xalaashado oo qatligii iyo dilkii la xalaashado oo dulmigii la sameeyo, roobku waa yaraanaya cirka ka imanaya. Xilligii roobka iyadoo la joogo baa la yaraynayaa roobkii oo aan la keenaynin, wax yar baa la soo daynaya. Shaqola'aan baa dadka lagu soo daynaya iyo wax la'aan, faqri baa lagu soo daynayaa, waxaa lagu soo daynayaa cudurro baa loo raacinayaa, sicir barar iyo maciishadoo kulul baa loogu darayaa, dagaallo iyo colaadaa la gelinaya, istiqraarka iyo amnigaa loo diidayaa, tarantaa lagu yaraynayaa.
Waa la xanuujinaya, waa la tuujinaya, waa la tuujinaya insaanku. Bal inuu isgarto xaggee lagaga yimi, inuu isgartaa la rabaa. Waa isgaran la'aanay weli innagu hadda. Waxaanu arki jirnay waaga hore say ahayd iyo dayrtii baa na seejisay iyo gugu waa nagu yaraa iyo waxyaabahaasaynu ka sheekaynaynaa. Xagee laynaga haystaaba la isweydiin maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Alla waa axadka roobka soo dejiya gargaarka ah. Marka dad iyo duunyo aad loo kululaado, xaaladdu adkaato, isagaa roob gargaara keena. Min bacdi maa qanatuu, dadku markay quusteen dabadeed, min bacdi maa wayanshuru raxmatah, markaasuu naxariistiisa Ilaahay fidiyaa subxaanahu wa tacaala. Miyi iyo magaalaba roobku saa u dhigaa. Wa huwa alwaliyu alxamiid. Markaasaa nimcadu tigaadu baxaysaa, oo roobku da'aya, oo dhulku barwaaqoobaya, oo xooluhu hilibaysanayaan, oo subag caanihii laga lulaya, oo maxaanku idhahdaa hilib looga dhargaya, oo iibkii xooluhu furmaya, barwaaqada iyo quruxda iyo nicmada. Markaasaa Alla leeyahy: fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Bal daawo naxariista Ilaahay raadkeeda, arladii dhimatay saanu u noolaynay, daawo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal xareedda eeg, qabowga eeg, biyaha eeg, bal gamashiga, barwaaqada, tigaadda, waxaan soo baxay fiiri bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Innagii baa waxaa layna ka rabaa inaan istikfaar badan la nimaado. Bishii Ramadaan baan joognaa, albaabadii jannadoo dhan baa ballaqan ee sideedda ah, toddobadii albaabee naartu waa xidhan tahay. Ilaahay aadaan u barino oo Alla u toobad keenno, dhallinyaro iyo waayeel, madax iyo manjo, culimo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, Alla aan u toobad keenno subxaana wa tacaala. Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisanno, istikfaarta aan badinno, si dhibtayna haysata Ilaahay inooga dulqaado subxaana wa taala. Cid aan Alla ahayn oo ina dhergin karta oo waxa aynu tabanayno inaga taageeri kartaa ma jirto. Cid kasta haddaynu lacag iska ururinno, boqolaal booyada adhaamin oo biyo ah, raashin aynu iska ururinno bixinno, hay-ada hadday noo soo gurmadaan, qurba joog hadday wax keenaan, ganacsatadeennu hadday wax bixiyaan, Ilaahay gacantiisa iyo raxmaddiisa haddaanu inoo fidin, waxaasi kul baynu ka qaadaynaa, waxnana ino dheefin maayaan. Markiiba waa laga soo jeesanayaa. Aadanana wuxuu haya waa iska yarta. Maanta hadduu wax bixiyo, biyo dhaamiyo, raashin bixiyo, oo roobku raago, soo di'i waayo, berri keen haddii la yidhaahdana ma aha, ma aqbali karo. Xaggee ka keenayaa buu leeyahy anigu. Ilaahay baa ina dhirgin kara subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ina qaboojin kara. Waxaynu dareemayno isagaa inaga qaadi kara. Waxaa inaga xigtaa inaynu una toobad keenno, dembi dhaafna Alla weydiisano subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysat isanatu, bal xadiidkan eeg, fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, laysat isanatu anlaa tumtaruu, abaartu ma aha inaan Ilaahay roob idin siin, taa abaar lama yidhaahdo, walaakina asanatu an tumtaruu falaa tunbitu alardu shay'a. Abaar waxaa la yidhaahdaa inta roob intuu idinku do'o, miyiyo magaalo dhibicdu idin qabato, biyuhu inay durduro idinku dhaafaan, dhulkuna waxba idinka soo bixi waayaan, waxbaba aanay idiin soo bixin, taasaa abaaruu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka si aanay taa lafteeda inoogu dhicin, toobadkeen baynu u baahanay. Ilaahay aayaadka wuu sii waday: afa aaminuu makra Allah, afa aamina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Dadka waa hanjabaad culus aayaadkani. Miyay aamin ka noqdeen dadka magaalooyinka degan ciqaabka yagu inuu u yimaado bayaatan, mir isagoo ah oo habeenkii miraya, markay cagtu degto oo ay seexdaan, dadka badankiisu guryaha galaan, xoolaha la xareeyo, jawigu degan yahay, cadaabka yaga inuu samada ka yimaado oo habeenkii miro, dukum daakum ka dhigo say u dhan yihiin, ma aamin bay ka yihiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. An ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun, iyagoo hurda baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ummaduhu sidaa ku halaaga Alle. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Miyay ka aamin noqdeen Ilahay ciqaabkiisa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Afa aaminuu makra Allah, afa aamina ahlu qura an yaatiyahum ba'suna duxan. Miyay aamin ka noqdeen cadaabka iyago inuu u yimaado? Tii hore waxaa idin la miro in barqadii iyagoo iska shaqaysanayo danahooda wata samada inaan cadaab kaga keeno oo baabah ka dhigo, ma aamin bay ka yihiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahannahay marka Ilaahay inayn u noqonno subxaanahu wa tacaala, Alla u toobad keeno.
Nimankii reer Caad baa Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey abaar baa Ilaahay ku salliday. Beeralayna waa ahaayeen, beeraha qota. Roobkii baa seejiyey, godolkii labaad buu haddana seejiyey, beerihii baa engegay, xaaladii baa ku adkaatay. Iyadoo halkaa maraya ayaa galabtii dambe Ilaahay diyaariyey cadaabkoodii. Niman dadka allaa la egna ma ahayn, qaro Ilaahay siiyey, quwad bay ahaayeen. Markaasaa goor casarkii ka hor ah baa waxaa lagu keenay neecawdii iyo saxansaxadii roobka iyo cirkoo daruura soo xidheen baa la keenay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: roob baa cirkiisa soo xidhay, galabtaa roob noo da'aya, beeruhu noo barwaaqoobayaan, balliyadu noo buuxsamayaan. Majarafadihii bay qaateen, xaggii gacamada iyo beerihii baa lagu yaacay. Markaasaa Alla Qur-aanka ku cabiraya: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum. Alle wuxuu leey markay galabti arkeen daruurta cirkii soo wada fuushay iyo nicawdii waxa soo dhacay, waxay yidhaahdeen: waa daruurtii roobka aanu ku heli lahayn, galabtuu roobku noo da'ayaa. War ma hayaan waxaan la damacsanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa lagu keenay? Dabayl kulul oo cadaab ah iyo biyo kulul oo meeshay taabtaanba goynaya iyo duufaan baa la ysugu daray Alle subxaana wa tacaala. See loo galay? 7 maalmood iyo 8 habeen baa Ilaahay ku waday subxaana wa tacaala. Wiil wiilkii kama reebin, gabar gabarteed Ilahay kama reebin subxaana wa tacaala. Baabah buu Alla ka dhigay. Cadaab weeye buu Alla yidhi, tudammiru kulla shayin, wax kasta oo ay haystaan waa cadaab burburinaya baa Alla yidhi. Faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Aqaladoodii raadkoodii wax taagtaagan mooyaane wax dhaqaaqa waa la waayay. Nebigii unbaa ka soo haray, keligii oo cadow madow baa ka soo haray. Markaas iyagoo saa u wadhan oo aan qof ka hadhin buu saa isu dul taagay oo nebigii saa u eegaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka cirka daruuri soo fuusho, xilligii roobka la sugayana la gaaro, waxoogaan maalmana roobku seejiyo, waa welweli jiray, gurigu geli jiray, waa soo bixi jiray, waa isbedeli jiray. Markaase Caaisha waxay tahay: Rasuulka Ilaahi, waad fadhiisan weyday, maxaa dhacay? Marna waad baxaysaa, marna waad soo gelaysaa. Caaishoy, ma aamin baan ka noqon karaa midhaa daruurtani noqotay tii reer Caad lagu halaagay oo kale? Ma aamin baan ka ila Ilahay buu ka cabsan jiray nabigu calayh salaatu wasalaam. Innagu hadda maalmahan daruur baa ina dul joogtay, in roob baa inoo da'ya la yidhaahda mooyaane qof cabsi dareemayaaba ina kuma jiro. Farxad mooyaane in daruurtan ciqaabtay maxaan ka garanaynaa inagu nala ku ciqaabay? Nas'al Allaha asalaama walcaafiya. Ilaahay salaamiyo caafiyaan weydiisanaya. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: waxaan Rasuulka Ilaahay oo ku arkaa adigoo aada u ducaysanayoo leh: yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Rasuulka Ilaahayow, fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa? Aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, waanu ku rumaynay, waxaad la timi baanu rumaynay, saxaabadaadii baanu nahay, waa ku garab taagannahay, miyaad noo baqaysaa inaanu fitnowno? Haa, nacam buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. War hadda u fiirso, haa, waa idin baqaya. Qalbigu Ilaahay baa gacanta ku haya, qofka uu doonana qalbigiisa wuu toosiyaa, qofkuu doono qalbigiisana Ilaahay waa leexiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka ducadaas mar walbaad sujuudsantahay, maanta waa tukanaysaa, waa qumantahay, berri maxaa noqon doontaa? Khaatumadaada maxay ku dambayn doontaa? Imisaa intay wacnaayeen khaatuma seeg iyo inkaara ku dhintay? Imisaa intay wacnaayeen xumaayeen khaatimo wanaagsan ku dhintay? Mar walba waxaad Ilaahay weydiisataa Ilaahu inuu ku hanuuniyo, Ilaahay inuu ku ilaaliyo, Ilahay islaamnimadiiyo iimaanka inuu kugu sugo, saad maanta tahay inuu kaaga ziyaadayn ilahay inaanu kaa qaadin subxaana wa tacaala. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah.